Soy. Bismillahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Walaal, waa mahadsantihiin Shiine Coley iyo inta oo la socod commentiga saxaari soo dhiibaayeen iyo wiilka ganacsadaha ah. 114-ay ku salaamayeen. Walaal, haddaan TikTokka soo dhigay, waa maqnaayay. 114-taa ku salaamantihiin. Share-ka, like-ga, commentiga walaalkiina waaye, wax walba ku caawiya. Waa insha Allah iyo maasha Allah.
War waa yahay, waad isalaamay asxaabta meel kastoo aad joogtaan. Waxaad leeyahay waqtiga jawi hadin wacnaad. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa yahay, ninkan horta Shamuurey waa ninka baryahan meediyaha qabsaday, hadday TikTok tahay iyo haddii Facebook tahay iyo haddii meel kale ay tahay. Ninkan baryahan Facebooka iyo TikToka iyo meel walba baraha bulshada yacni laga isticmaalo, horta ninkan ayaa qabsaday. Ninkan horta meel buu u socdaa. Meeshuu u socda anigu ma aana garan, laakiin meel buu u socdaa sida ii muuqda ifafaalaha. Runtii ninkan horta waa nin iska maskiin ah, asxaabu ciyaal ah, laakiin waa laga badbadinayaa, waa hee laga badbadinayaa. Dad baase ninkan la doonayo god inay ku ridaan. Anigu hadda waa ila yaabaysaan, soo ma? Hadalkayga hadda waa aad la yaabaysaan, laakiin waxaa ii muuqda aniga in dad ujeeddo gaara leh ay ninkan gadaal ay ka riixayaan. Runtii dad ujeeddo gaara leh oo dad ujeeddo ka leh baa ninkani saa gadaal uga riixayo. Ujeeddadoodana koleytaba waa uun cid kastaana fahmi karta. Waxaa weeye Shamuuri ama Shamuurey ninkaana leeyahay wuxuu ku soo caanbaxay xilligii maxkamadda dacwaddii ama eeddii loo haystay ninkii xaaskiisii gubay ee Siid Cali ahaay. Meeshaas ayuu horta ninkaani ka soo bilowda filimkiisa, maasha Allah, insha Allah ayuu ku soo caanbaxay. Waxaa weeye kadib dad baa marka ninkaani kor u qaaday ama buunbuuniyey oo la yidhi waxay ugu soo dabagabadeen markii uu yidhi gaarigii ayaa layga dhigtay, oo sidee markhaatigaa u furaysaa baa gaarigii aan ilmaha ugu xamaalinaya layga dhigtay. TikTok ayaana loo sameeyey, hal maraa lagu soo wada yaacay. Dad badan way jiraan oo dar alla ah oo ninkaan maskiinkaa inay caawiyaan ama garab istaagaan diyaaru ah way jiraan, laakiin dad waxaa ku jira dadkaasi dad kale aysan ku baraarugsaneen ujeeddo leh. Marka waxaan dhihi lahay Shamuurey, anigu waxaan dhihi lahay Shamuurey, isgaabi, isgaabi saaxiibow macaane, isgaabi. Dadka qaar ee aad moodid inay wax ku tarayaan ama ay ku caawinayaan aad moodaysid, dad god kugu ridi raba weeye, dad god inay kugu ridaan doonayo weeyaan. Marka waxaan dhihi lahay Shamuurey saaxiib, isgaabi. Kollaytaba saan haddii aad kusii socoto xaaladahaadu way isbedeli kartaa, xaaladaada way isbedeli kartaa, sababtoo ah dad yacni ujeeddo leh oo dad ku xumaynayo weeyaan dadka hadda maanta ku bushkaraynayo ama ku alalaasayo. Marka waxaan ku dhihi lahay aniga caga dhigo, isgaabi. Koleytaba haddii aad saan kusii socotidne, maalmaha soo socdo xaaladaadu dhinac kale inay u wareegtaa iska macquul ah, dhan kale inay u wareegto ya intaasoo digrii xagal cac inay tiraahdo ayaa iska macquul ah. Marka waxaan ku dhihi lahay saaxiib, hadda xoogaa waa heshay, isgaabi, caga dhiga saaxiibo macaani. Dadkan kuu durbaantumayane kuwa wallaahi bilaahi tallaahi harka yacni kaa saaraya ay u egyihiine, dadka qaarna iska ilaali aan ku dhihi lahaa aniga. Kala baro cadowgaada iyo kaan cadowgaada ahayn, inaad kala barataa loo baahan yahay, inaad kala barato ayaa loo baahan yahay. Haddaba Shamuurey markaa horta nin meel u socda waa yahay, aan meesha u socdaanan garan karine, nin meel u socdo horta Shamuurey waa yahay. Ha ee intee xaggee u socdaa, xaggee u socdaa weeye jawaabtu ama su'aasha. Ha, xaggee u socdaa weeye. Af libaax, af libaax baa la rabaa in dalaq la siiyo miskiinkan. Af libaaxa lagu ridi rabaa xaqiiqatan. Anigu waxa waa qiimeeyaa, nin waayo soo joogaan ahay, wax badanna yacni fahmi kara, waa qiimeeyaa xaaladaha qaar. Ninkan af libaaxa lala damacsan yahay in lagu rido miskiinka. Ha, hadduusan asaga ya Uusan ka hortagin dadka la doonayo inay ku ridaan afka libaax. Haddii uu yacni garan waayo, ase u taallaa. Laakiin waxbaan u bidhaaminayaa, aniga waxbaan u bidhaaminayaa. Muuqaal kale share gareeya, gaarsiiya ilmaadeeryaalo, miskiinkan gaarsiiya. Ha, aniga waxbaan kuu bidhaaminayaa, adaa rabaa marka inta kaleento inaad dhammaystiratid. Dad baa meel kuu wado, ha, meel aan dani kugu jirin oo dhibkaaga ah ayaad lagugu riixayaa. Shamuureeyo garo oo fahan ujeeddadana fahan. Ha noqon dabaal, dabaal ha noqonin. Inaan wax fahantaa lagaaga baahan yahay. Marka waxaan dhihi lahaay kolaytaba insha Allah waa arki doonnaa ninkan xaaladiisa. Haddii uusan isbar qaban, uusan iska gaarin meesha ay la tagto, koleyba waa arki doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Hadhowti baa waxaad dhihi doontaa, "Cabdixakiinow, adiga balaayo sheeg maa tahay? Maxay tahay waxaad sheegaysay oo saadaalisay saan?" Yaan la dhihin hadhowti. Ninkaan hadda maskiinkaa ciddii ka naxayso ama ka ag dhowey la joogto, ninkaan break break qaba ha la yidhahdo, break. Ha, dadka qaarna iska ilaali ha la yidhahdo. Akhyaarta waxaad leeyahay wada salaamayaa. Muuqaalkaana u share gareeya maskiinkaas si uu yani u gaaro dhammaan. Waxaad leeyahay marka waqtiga jooga haddii wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.